Yidhi taliyaal baa la bedeli, waa la bedeli. Waay gogol ku dhawaaqaa la yidhi, qof iyo cod iyo intay ka dhacday iyo adaa lagu dhahaa maxaasi ka kaalay dhulka lala tumay Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha soo qoraano ama ha qaryaano. Wafdigaasi maantay ka degeen oo sabtida ah bila Soomaaliya. Shirka jaraa'id kaasaa soo dedejiyey ee inuu ciid ma arkayse macnihii dadka u hambalyaynaayo. Xasan waxba kama gelin ciid, shaqadiisi maaha. Hadda ka horba ciid iyadoo la gaaray clip hadda ka hor uu duubuu soo saaray, waxba ma soo duubinba, shaqadiisi maaha. Qowlihiisi markuu wato muxuu yidhi, muxuu yidhi, muxuu yidhi? Ku celiya dee. Ciidamada Soomaaliya geesiyaalaad tihiin, intaa ka dhacday. Siyaasiyiintii shalay uu caynayay ayuu ammaanay. Fekerka inaan dhan dowladnimadeena difaacano, inaan dhankan wada jeedno, waa mahadsan tihiin, gogoshiina way noo furan tahay. Fool timaaday guda qarsiima male. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu gogol ma ahayn, qorshihiisu gogol maba ahayn. Gogol Soomaali uu u dhigaa Xasan qorshihiisa maba ahaynba. Laakiin derbiga taayar baa qarxay, gidaarku qabadsiiyey. Idaacaddaan furi doonnaa, doodda waan ballaarin doonnaa haddii dadku ay doonayaan inay hadlaan, laakiin meeshaan waxaan u soo fadhiisannay sheega dee. Marka gogoshaan hadda uu ku dhawaaqay Xasan sidee buu rabaa inuu uga faa'iidaysto? Khiyaanadiisana waa kuu sheegaa. Miskiinka uu iska dhigayo miskiin ma ahan, waa balaayo ninkan aad u jeedid, waa mas duuduuban. Wuxuu doonayaa bacdama sida aan idinla wadaagnay siyaasiyiinta toddobaad kadib ay Xamar kusoo isku soo shubi lahaayeen, ay Xamar kusoo wajahan yihiin, hebel hebel kuma dhahayo, wixii mucaarad ah xildhibaanna ha sheegtaano, ha sheegtaano macnihii saamiley siyaasadeed, bacdama ay Xamar ku soo socdaan, ay ku soo qulqulayaan toddobaad hadda kadiba wixii ka dambeeya. Isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud haddii bahasha uu dhulka dhigi kari waayo, macnihii ay yidhaahdeen shir baanu qabanaynaa ayakatashiga Soomaaliya, dowlad cusubna lagu dhisaayo, isla markaasna macnihii waxaan isugu tegaynaa ma arkaysa macnihii meeshaan u aragno, maadaama ay yidhaahdeen, wuxuu rabaa in gogoshaasina uu baajiyo mucaaradka, tanna ma arkaysa macnihii caalamka uu ku qanciyo, uu yidhaahdo mucaarad iyo muxaafid adduunyaday kaabaha lugeeyow, atooraha lugeeyow, waan isu keenay. Waa kaa Soomaali waa isu keenay, waa fariisiyey, sidaasi inuu ma arkaysa macnihii kaarka ku marsaduu doonayaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii shirka jaraa'id uu qabtay hadda oo uu yidhi gogol baa furan Soomaaliyey, mucaarad iyo muxaafid isu imaadda, markuu hadda yidhi mucaaradka taleefanno ayay qabsadeen, durba way iswaceen. Anaa ku dhahay warkaas. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada ma kuu sheegaya hadda, qodobada mucaaradka macnihii ay ku wada hadleen, anoona waxba qaldin oo kuu sheegaya. Waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud, okay, madaxweynaha soo dhow macnihii gogosha uu ku dhawaaqay mucaarad iyo muxaafid, waxay dhaheen waa inaan soo dhoweynaa dhammaan wixii mucaarada. Way wada hadleen hadda, hadday yihiin dowlad goboleed, hadday yihiin saamiley. Madaxweynuhu ma yidhi gogolaan dhigay? Haa, waa inaan soo dhoweynaa. Iyaguna waa khatar fiiriya, haddii ay gogoshaasi diidaan Xasanaa kaar helaaya. Waxa loo tartamayo waa faranji, waa kaabaha lugeeya, atooraha lugeeya. Wuxuu dhihi karaa war anigu madaxweynihii federaalkana waa gogoshii waa dhigay, Soomaali oo dhan waa isu yeeray, laakiin nimankan nabad ma doonayaan, way diideen. Markaas kadib macnihii loo fasaxo inuu gafuurka ka tumo. Marka si taasi aanay u dhicin, Isagu godka ay ku ridaan mucaaradku qadka telefoonka ay qabsadeen, ay ku wada hadleen. Markii Xasan hadda uu soo hadlay, durba waxay go'aan ku gaareen inay soo dhoweeyaan, waana arki doontaan, way soo dhoweyn doonaan inay soo dhoweeyaan hadalka madaxweynaha Soomaaliya, gogasha uu u fidiyey mucaarad iyo muxaafid. Maxaa intaas sii dheer marka? Laakiin waxay ku heshiiyeen oy hoosta ka xariiqeen markii qadka ay ku wada jireen wadahadalkaasi ama gogoshaasi in macnihii ay ka dhacdo ama inuu ka dhaco meel ammaankeeda la isku hubo, sida waxay dhaheen Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb ama Xalane. Afartaasay soo qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu ku baaqay wadahadalka mucaarad iyo muxaafid diyaar baan u nahay. Waa wadahadalkii hadda mucaaradka qadka telefoonka Xasan dhawaaqiisa kadib markuu sanqaray uu yidhi gogol nabadeed, gogol wada heshiis, aan gogol aan ayaena ka tashanno. Okay, waxay dhaheen gogosha waa soo dhawaynaynaa, ha la yidhaahdo, adduunka ha loo sheego, Soomaalina ha loo sheego, mucaaradka macnihii in la wada hadlay diideen yaa nala dhihin, laakiin meesha lagu wada hadlaayo waa inay tahay meel ammaankeedu sugan yahay, sida Baydhabay ku hormareen, sida Garoowe, sida Dhuusamareeb iyo Xalane. Intaas waxay wixii sii dheer warkeen hadduu soo baxay, haddii kale dadkaan weydiin doonaa. Cabdisalaanow, soo dhowow.
Macalin, waa ku salaamay. Muxuu ahaa, salaan sharaf, muxuu ahaa, ciid wanaagsan. Inkastoo aan Soomaaliya la hadlayo, waxaa lagu yidhi bishii shalay subax waa soo baxday baa layidhi mogta.
Waay, ku soco Cabdisalaanow, barnaamijka waa uu noo socdaa. Jaamacaddan macnihii waxay sheegto maxaa kaaga baxaya? Way iska been badan tahay bay yidhahdeen dadku.
Mee macalin, waxa weeye idaacaddaanu waa idaacadda keliya oo xaqiiqada ka hadasha. Wixii ay sheegtoo dhanna bannaankay wada yaallaan, oo wax hadda maanta muran ama mugdi ku jiro ma jiraan. Xataa wax isbedelay maynaan arag oo maxay ahayd toy aan leenahay muxuu ahaa tuhun baa naga galay, xataa maynaan arag. Wax walbaba sidii ma garanaysaa loo sheegay bay aan horay idaacaddu ugu sheegtay, ama adigoo wariya oo idaacadda daadihinaya aad u sheegtay, wixii oo dhan sidii bay u dhaceen. Annaguna waa falanqaynay wixii adigu aa sheegtay iyo wixii aan falanqaynayba, muxuu ahaa qaabkii aan u dhignay ayay bilxaqiiqa ay ku socotaa. Falanqayaal aad iyo aad khabiiro ah oo muxuu ahaa arrinta kala dhigdhiga oo maxay ahayd toy iyo adigoo noo kala dhigdhiga oo war xaqiiqa noo keena, warka xaqiiqa baanu markaa kadib annaguna aanu ka faalloonaa. Marka wixii aynu ka hadlayno o dhan maanta way wada taagan yihiin. Horey baanu uga dignay, wixii aanu ka dignay oo aan horey uga dignayna haddii la qaadan lahaa ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo baraaray gaari lahayd. Laakiin dee maxay ahayd haddii hadallay oo hadallay oo hadallay waxna way ku qabsan weydeen. Marka waxaa la yidhi maxay ahayd karis xun, karis xun waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa islaanta wax karinta xun ama ninba ha noqdo qofkii wax karis xun, karis xun iyaduna wax kula baali. Sababtaa waxay cuntadii hadday halayso iyaduna way saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka Xasan dee wixii uu karinayey waxa weeyaan ayaa caawa haysta, waa karis xun iyaduna wax kula weeye. Midda kale anigu bilxaqiiqa runta iyo xaqiiqada markaan ka hadlo, waxaan aaminsanahay waxaan uu hadda leeyahay muxuu ahaa mucaarad baan iskugu yeeray. Dee mucaaradka horta wax mucaarada oo isaga la leeyahay mucaarad bay ku yihiin, dadna waa kala xiriir furteen, labaynu u kala qaadaynaa. Dad way kala xiriir furteen oo Puntland iyo Jubbaland way kala xiriir furteen oo muxuu ahaa colaad bay ku kala maqan yihiin. Mucaarad kalaa jiro oo Shariifka iyo muxuu ahaa ina Cabdishakuur iyo qola Xamar ka jirta baa jiro iyagu mucaarada. Dee kuwaasu maxay ahayd toy gruubkaas ma aqaandi hadday yidhahdaan waa soo dhawaynaynaa, dee waa wax la garan karo. Laakiin qolyihii kale oo ay colaadda ku kala maqnaayeen dee hadda ka hor maxay ahayd toy bay hore u diideen, deerana deera umay hardin oo yidhahdeen imaan mayno. Markuu u yeeray oo yidhi shir ka soo qaybgala, Axmed Madoobe ka baxay. Puntland iyadu mar walbaba bannaankay ka hayd. Axmed Madoobena dee markii u dambaysay dagaal bay ku kala tageen oo waa tuu weerarka ku qaaday. Colaadii baa taagan oo muxuu ahaa xabad baa lagu kala maqan yahay. Marka hadduu hadda u yeero dee nimankan hadda aan maaragtay ciidanka lahayn oo mucaaradka sheegto oo guryaha iskaga xiran kuwaas lee weeye waxa hadda yidha lee waan soo dhaweynayna. Iyagu waxay ka taagan tahay allow yee mar bururuf tiraahdaa Ayay ka taagan tahay. Dhurwaa baa waxaa la yidhi wuxuu arkay dameer hilib wada. Marka maxay ahayd toy intuu qoslayey ayaa dameerkii iyo hilibkii uu wadayba ka fakadeen baa layidhi. Markaasuu yaan baa la ilaahu iyo mar bururuf tirahdaa. Hadda marka kuwaan iyaga awalba waxay ka taagnayd ilaahu iyo mar bururuf tirahdaa bay ka taagan tahay. Marka qoladaasna hadduu u yeero beesha caalamkana kuma qancayso, kuma ay qancayso, oo waxaysan ugu qancayn miisaan hadda maanta oo siyaas meeshan muxuu ahaa Xasan ciidan buu haystaa, wax walbaba wuxuu ku leeyahay cidna u joojin maayo. Ciidan ka soo horjeeda oo hadda maaragtay nimankaa gafuurka duubanaya mooyaane cid kale oo hadda maanta ka soo horjeeda oo hub haysato oo uu leeyahay muxuu ahaa uu ka baqayaana ma jirto. Alxaqiiqa markii runta laga hadla weeye, cid uu hadda ka cabsanayaa ma jirto oo meelahan hadda isagu joogo joogtaa ma jirto. Marka laakiin waxa weeye shacabkii baa ka hoos baxay oo muxuu ahaa shacabkii baa ka hoos baxay oo Xasan way barteen, sababtoo ah Xasan muxuu ahaa wuxuu ka dumiye mooyaane wuxuu u dhisay male. Matalhaan oo kale dhulkii uu duminayo uu lahaa dowladdaa u baahan oo dadka shacabka uu ka dumiyo oo derbiyada awalba deganaa derbiyada uu ka dumiyey wuxuu ku qabtay male, inuu uu dib u siibsaday mooyaane, ama meelihii laamihii muxuu ahaa xaafadaha ama degmooyinka ama wasaaradihii ama meelihii hooyooyinka dabdemiskii wixii oo dhan muxuu ahaa xaraash buu dabada ka geshay. Xataa dowladda timaada maaragtay for futureka meelay ku shaqaysato macnaha ku shaqaysato male, wixii oo dhan xaraash buu futada ka gashay. Inkasta oo haddii dowlad caadila timaado layskaga daba imaanayo, wuxuu waxa weeye ninka dee iska geliyey meel dan guuda, ninkii hantidiisa iska geliyey dee berito isagaa yaqaan wuxuu ku doodayo. Marka anigu marka waxaan leeyahay gobashaan iyo waxaan uu hadda ku calaacalay, hadduu calaacalana cid maaragtay u calool jileecaysa male, sababtoo asaguba ummaddan uu shalay kitaabka u maray muxuu ahaa nin ciidamadii isaga u shaqaynayay oo ammaanka sugayay wuxuu lahaa ama taga ama jooga. Marka nin kalena waxba ka sugi maayo. Xasan wax lagu xasuusto oo maanta laleeyahay muxuu ahaa waxaasaa lagu xasuustaa oo wanaaga kama tegin. Marka muxuu ahaa marka dadka ma soo jiidan karo hadduu hadda calaacalayo.